Meeqa muslin ayaa xanuunsan? Salman Khan hadduu ninkan wax siinayo, dadkanba wax waa siin kariye, muxuu u siin waaye? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faaniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantiina Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan gey, ileen adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiinaan, asxaabay. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo dhankaas iyo Bollywoodka, akhbaaraadka ugu waaweyn bisla ilbiriqsi guriga gudahooda soo dhaceen. Adduunka wuu isbedelayaa. Adduunka wuxuu isku bedelayaa in muslimiinta ay xoogeysanayaan. Ilaahay awood ha siiyo muslimiinta oo meel walba ay joogaan ay ku guuleystaan, gaaladana Allah jibiyo. Okay, waxaa lagu leeyahay nin wadaad ah oo dalka Indiya oo dhan laga yaqaano, waa wadaadada ugu waaweyn, waxaa la yidhahdaa Prem Anand. Ninkaas Indiya oo dhan 99% waxay aaminsan yihiin inuu wadaad weyn yahay, uu wax walbo uu sheego ay dhacaan. Dad buu u duceeyaa. Adiga muddo 3 sano ayuu qol isugu xiray. Ninkan qoluu isku xiray, wuu xanuunsan yahay. Anaga muslimiin haddaan nahay, maasha Allah, markaan xanuunsano oo xanuunkayna la fahmi waaye, qur'aanaa la saaraa qofka, dadoo wadaadaa dhexlada laga gelinaa, qur'aanaa la saaraa. Maasha Allah, islaamnimada wax weyn waaye. Ninkan cudurkiisa waa la fahmi waaye. 3 sano qolou isku xiray. Dadkii siyaaranayeen waa imaadeen, oohin buuq meeshii oo dhanaa lagu yiri, meel la maraa la la'yahay. Waa la galay, waa la soo bixiyey, cusbitaalaa la geeyey. Waxaa la yiri labada keli ma shaqaynoyin, ebray ka yihiin. Waxaa macquul ah in ninkan uu cudurkan u dhinto, sababtoo uu isku daahiyaa lagu yiri. Markii dhakhaatiirta ay saas sheegeen, hortaal cisbitaalaa la geeyey, way amin waa cisbitaal kalaa la geeyey, sidii isi ka daran. Dumarkii aaminsanaayeen iyo raggii aaminsanaayeen oo dhan wada buuq, oohin. Waxaa isu soo baxay marka nin iyo xaaskiisa xoogaa lacag leh, kirkeeda u ciyaaraa ninka. Waxay dhaheen wadaadka daawadiisa annaga ayaa bixinayno, hadday noqoto xataa dibadda in loo qaado, qarashka annaga ayaa bixinayno. Sida loo daaweeyo wadaadka, war waxayuu oynooyiin oy dhulku ula rafanooyiin. Ninkan wadaadkooda ah, ninka kirkeedka ciyaarayo wixii oo dhan wuu soo dhameeyey. Ninkan nin wadaad eh waa la yaqaanaa, caan waaye. Waxaa la yidhi ninkan ay xaaskiisa rabaan inay kaa ducaystaan oo ay ku geeyaan ilaa iyo dibadda in lagu daaweeyo. Wuxuu yidhi aniga riyaan arkooyaa, uu yidhi, ma aha waa arkiyaa, riyaan arkooyaa, idinka xoolihiina iska ceshta, waa laysugu imaanaa. Shaydaanka waa la bulaalayaa. Arrintii dowladda waxay samaysay macnaha in dadkii siday u dejiso. Waxay dhaheen dowladda ayaa waxaasoo dhanba bixinaysa, waa la daaweynaa ninkan, waa la wadaa, lacagaa loo aruurinaa, lacag aa loo aruurinaa, dowladdaa dhehayso.
Waayahay, isla habeenkii marka Salmaan Khan warka gaari, Salman Khan 5000 oo karoor ah ayuu ninkan uu ugu riday, waa transfer akoonkiisa. Lacagtii uu arkay wuu yaaba ninkan. Inay Salmaan Khan ka socotona waa loo jeedaa, magacaa soo baxayo dhammaan, macnaha faahfaahintiisa meeshay ugu qoran tahay. Lacagta lacag yar ma ahan. Isagoona Salman Khan qof aan la socodsiinin, meel uusan marin, akoon to akoon. Ninkan wuxuu yidhi dowladdana wax kama rabo, naagtaanna iyo ninkanna waxba kama rabo. Nin Salman Khan lagu magacaabo ayaa intaan lacag akoonkeyga kusoo shubay, saa aniga isugu daaweeyey. Salman Khan wuxuu taageero kale ka yeeshay, uu ka helay ninkan dadkii aaminsanaayeen dhan amaana lagu wada dhaqaaqay. Muslimiintii kale waxay dhaheen Salman Khan asagoo muslim isku sheegayo, kolley muslim maba jiree, agtooda lay muslimka yihiin, anaga agtayna muslimka ma ahan. Waxay dhaheen isagoo muslim ah sidou nin hinduu ah oo weliba bagwaanka joogo oo wadaad ah uu u caabiyey, intaanu kharash uu u bixiyey. Sheekadii way xumaatay, waxay noqotay dhankooda muslim iyo gaal iyo hinduuda isku kaceen. Salman Khan dhinac waa laga caynooyaa, dhinac waa laga ammaanoyaa, laakiin ammaantiyaa badan soo maaha. Dadkii waxay soo qaateen videogan, ila daawada. Salman Khan asagoo asxaabtiisa gurigiisa ku casumay uu joogo ayaa laga soo qaaday videogan, bal ila daawo. Waa tahay, waa ila daawatay soo maahan. Dadkii muslimiinta waxay leeyihiin marka Salman Khan go'aankan markuu qaadanayay wuu cabsanaa, gurigiisa ayuu joogay, asxaabtiisa uu la joogay, waad ujeediin soo maahan. Runtii inuu cabsan yahay waa la dareemaa Salman Khan xaaladda uu ku jiro. Waxay leeyihiin go'aankaas wuxuu ku qaatay asagoo qamri la cabaya asxaabtiisa oo go'aankaas qaatay, marqaankaas siiyey, macnaa sarqaankaas siiyey inuu ninkaas intaasoo lacag akoonkiisa ugu shubo. Wariyaasha macnaha Salman Khan videogaas markii lasoo saaray way u tageen. Salman Khan wuxuu yidhi horta runtii waxaa wax laga xumaada ah aniga gurigeyga dhexdiisa dad aan ku casumay in ay video qaarkooda iga duubaan si qarsoodi ah, laakiin waxaa mahad ah uu yidhi aniga waqtigaas maba cabsaneenba, waa aan dhafarsanaa, waan daalnaa, safaraan ka imaaday, dhafar waxaa i hayo yidhi muddo isbuuca, muddo hal saac in laga hurdo, waan cashaynaynay, cashaan u sameeyey buu yidhi, maadaama safar aan ka soo galnay, waan daalnaa, hurdana way i haysay, laakiin dadkii waxay igu bedeleen in aan cabsanaa oo aniga ninkaasba waqtigaas aan cabay oo diiradda uu iisoo galay, lacagtaasna aan u shubay. Wuxuu yidhi aniga horta aabbahayga wuxuu i baryuu yidhi diinta inaysan kala baxsanayn, tan islaamka iyo tan bagwaanka. Gurigeyna waa lagu caabudaa uu yidhi salanta, salaadana waa laga dugtaa, salaadaa laga baxaa, bagwaankaa la tegaa, esh min diintaas. Okay, wuxuu yidhi aniga si bini aadamnimo ay ku dheehan tahayaan qofkan ugu sameeyey mucaawanaad oo xataa aana sheegin. Waxaa qalad ah uu yidhi aniga qofkan lacagta u diray in uu social media lasoo istaago, akoonkiina uu bannaanka soo dhigo. Waxaa lagu leeyahay Salman Khan, dadka qaarna waxay leeyihiin wuu saxan yahay, bini aadamnimo ayuu fiiriyey ninkan, lacagtaas wuxuu ugu shubay bini aadamnimo isagoona fiirinaynin diinta. Dadna waxay leeyihiin ninkan Salman Khan wuxuu ugu gurmaday abti hoosaaduu u yahay, hooyadiisa hinduu ahayd. Salman Khan waa hinduu hooyadiisa, ninkan hinduu waa, haddana kasii daranba waa qaraabaa lagu yiri waryaha. Laakiin wuu caddeey, wuxuu yidhi warkan Sal iyo raadtoona ma lahan, ma dhihi karno wax xaqiiq ahna ma ahan, waa abtigiisa sidaasuu ugu hiiliyey ma dhihi karno, ma ahan ma dhihi karno. Afkiisa ayaan xukminaynaa. Wuxuu yidhi si bini aadannimo hal maalin xataa ma kulmin uu yidhi Salman Khan ani iyo ninkan mana is arag. Magaciisa in uu Prem Anand yahay waa maqlaa, uu wadaad weyn yahay, laakiin aniga uma samaynin wadaad ahaan. Waxaan u sameeyey in uu wadaad weyn yahay, uu waxba uusan haysanin qarash uu isku daaweeye ah. Muddo 3 sanana waxaa isoo gaartay in uu qol isku xiray. Marka labadii qolo kala baxday ayaa waxay leeyihiin, kuwa waxay leeyihiin bini'aadanimada uu sameeyey Salman Khan waa bini'aadanimo loo baahnaa inuu sameeyo, maadaama asaga waqtil xaadirkan qof familkiisa muhiimka ah xanuunsan, cisbitaalka ku jiro, aabbihiisana uu xanuunsan yahay. Midda haddii la fiirin waa sax, nin familkiisa ugu muhiimsan ayaa xanuunsan, Salman Khan, oo cisbitaalka ku jiro kula tacaalaya, aabbihiisana gordhow ayaa cisbitaalka laga soo bixiyey. Intaasoo dhan ma dhihin. Hadda waa sax, dadaa jiro waxay ku leeyihiin waxbaan kuu qabanaa oo adiga waxoogaa yar ku dhaama, waxbaan kuu qabanaa ninyow, laakiin dib dambo oosan kugu soo noqonaynin. Haddaad wacdidna ku leh, war ninyow, adiga taada ka hadlaysaa, aniga familkeyga ayaa problemkan haysto, qofaa ka xanuunsan, cisbitaal ku jiro, adiga wax kuma siin kari. Marka ma jiro beemaan sheegaa, 95% dadka saasay u badan yihiin. Warniyon wax waa kuu qaban lahaa yaqay, problem gale oo familka ah ayaa hoosta iga soo galay. Qof waxaa maqlay aniga aan hayaa codkiisa xataa la ii soo diray, qof xanuunsan caawi la yiri, maya caawi maba la dhihin, asagaa yiri anaa caawinayo, anaa caawinayo, intaasoo qarash ayaan usoo diraa, ha isku daaweeye. Goormee soo diree? 24 sac gudahooda ballo waa soo diraa. Kaaska welwel la'aada. Qofkii waxaa dhacday in 24 sac ay dhaafto, 40 sac ay dhaafto, isbuuc kadib in la waco, la dhaho ninyahow, ninkan adeeruu kugu aadan yahay, xanuunkiisana wuu sii darsanaa, adigana waxaad waxbaan bixinaa. War nimanyo yiri, fiiri, aniga guriga aan degnaayaan ka guuray, guri kalaan degay, kharashkii aan asaga sii lahaa gurigaas ayuu iga baxay, in aan alaab dhigo, in aan wax aan sameeyo. Hadda aniga ma gurigeygiyaan fiirinaa mise asaan daaweynaa? Aniga guuritaana i galay, ninkaas hadda wax uma heli kari, ila anigaa problem guur guur i galay. Laakiin Salman Khan wuxuu doono ha ahaado, ma dhihin problemkaasaa familkeyga haysto. Akoonkiisa lacag ka soo bixiyey, kaasoo ku riday. Inta lagu ammaanayo marka waa intaas. Dadkan muslimka sheeganayaana waxay leeyihiin meeqa muslim ayaa xanuunsan. Salman Khan hadduu ninkan wax siinayo, dadkanba wax waa siin kariye, muxuu u siin waayey oo ninkan uu u siiyey? Taasina waxay caddaynaysaa ninkan inuu dhaqanka Hinduuda oo hooyadiisa ah uu qiimeynayo. Adiga muddo 24 saacadood ayaa laga joogaa, arrintaas meel saray gaartay. Salman Khan ma jawaabin, xumaan iyo samaan uma jawaabin, hal kelmad ayuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay kasoo qaadka Ilaahay inuu leeyahay. Ninkan haddaan wax siiyey, kasoo qaadka Ilaahay ayaa lahaa iga soo qaaday. Qofkii kalena u calfo Ilaahay inaan aniga aan wax siiyo, Ilaahay u calfo, waa aan siinaa aniga. Yaana loo kala bixin ama yaan loo kala bixin diimanka, yaan la dhihin kaas muslim waaye, kan waxa waaye maya. Aniga waxaan wax dadka ugu qabanayo waa bini aadanimo. Marka waxaa lagu leeyahay Salman Khan ammaanta dadka Hinduuska dhinacooda uu ka helayo iyo dadkii taageerada u bateen iyo hambalyadii dadka ugu hambalyeynayaan, ayaga naftirkooda way duceeyeen. Waxay leeyihiin Salman Khan, meeshaad ka soo bixisay lacagtaas aawadaadkan siisay eber ma noqonayso, inay kuu sii buuxsanto moogiye, sababtoo ah sadaqa aan la ogeyn ayaa dhiibtay.
Sadaqa meeshii loogu baahnaa ayaad ku dhiibtay. Waa la ammaanaa, dhanna waa laga caynoyaa. Marka arrinta hadda waxaa ku jira dad odayaal ah si ay xiisadaas ay u demiyaan, sababtoo ah dadaaba jiro macnaha ka faa'iidaysta shaqaaqadaas camal markay kacdo. Dad sheeganaya inay muslimiin ay waxay qofkaas meeshii laga daaweyn lahaa lacagtaas dugtiisaa laga dhigaa. Adiga qofkan hadduu gaal yahay kuma xadgudbi kartid, hadduusan diintaada soo faragashanin ama adiga naftaada uusan u soconin. Marka waxaa la leeyahay odayaasha waxay go'aan ku gaareen inay xasradaas demiyaan. Meesha ay ku dhammaatana waa arkaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.